Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marxaba jamiic dhamaan walaalka ardayda waxaan salaamay. Waa darsigii ilbaxnimada islaamka. Kasoo hadalnay muslimiinta horumarka adduunka sameeyeen culumta kala duwan. Maanta waxaan ka hadlaynaa alcaqaa'id, ishaamaat almuslimiina fi alcaqiida, waxyaabaha muslimiinta guusha u keena, waxa uu nolosha ka aaminsan yahay, wuxuu aakhira ka aaminsan yahay, wuxuu ilaahay ka aaminsan yahay. Muslimiinta inay midaysay oo kelmadda tawxiid, caqiida, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ay ku midoobeen ummadihii horenta halkay kaga duwanaayeen. Matalan alyonaan oo kaleento waxay aaminsan dad wataniyiin oo sanamka caabuday ahayn. Romaniska masiixiyiin ah, laakiin masiix Ciise inuu ilaahay ay aaminsanaa ama ilaahay cunugiisa uu yahay aaminsanaayeen. Marka caqiida faasida marka xadaarad qurxan ma samaynayso. Waxyaabaha xadaaradda ilbaxnimada muslimiinta qurux ka dhigay oo islaamka inay muddo dheer adduunka hogaamiyaan, 13 qarni hogaamiyaan keenay, oo kun sano ayaga calankood meel walba uu ka babanayo, waxaa waaye alcaqiida saxiixa, caqiidada ay aaminsan yihiin oo ah maxay ahayd tan islaamka, Ilaahay subxana watacaala iyo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, iyo inuu qofka muslimka dhimanayo, jiritaankiisa adduunka uu ka tagayo, uusan sii jiri doonin. Sidaa daraaddeed waxa uu aaminsan yahay iyo wuxuu aqoon haysto inuu dadka kala dhaxal siiyo, uu ka tago. Taasaa keeni ummadaha kaleenta cilmiga wuu koobnaa, kaniisadda iyo dadka madaxda iyo ma soo dhaafi jirin, dadka intiisa kale juhala laga dhigi jiray. Dabaqada talisa basaa cilmiga gacanta ku hayn jirta ama hubka gacanta ku hayn jirta ama sinaacada. Laakiin qofka muslimka ma aka taa wuu ka duwanaa. Wuxuu dhamay idaa maata ibn aadam inqadaca camaluhu ilaa min, hadduu qofka uu dhinta camalkiisa waa go'aya. Sidaa daraaddeed cilmiga uu haysto dadka kale waa la qabi jireen. Hadduu dhaktar yahay, dhakhtarnimadiisa waa lala qaybsan jiray, dadka lu bari jiray. Hadduu sheekh yahay, hadduu maxay tahay makaanikista yahay, hadduu xirfadda u yaqaano, dad kalu dhexal siin jiray, dad kalu dhexal siin jiray. Markaas taasaa horumarka muslimiinta u keentay, taasaa horumarka muslimiinta u keentay. Oo maxay ahayd dadka hadda cilmiga loo tiriyo, Arasto, Aflaatoon, wax alla wixii Gariig loo tiiriyo dhan, dad wataniyiin oo waxay ahaayeen, maxay ahayd, sanam caabudayay ahaayeen. Dad qaarkood xidigaha caabudaya, qaar dad lo'da caabudaya, India oo kaleenta, diino kala duwan ay kala jiraan. Laakiin muslimiinta bare iyo galbeed waxay caabudayeen hal ilaah subxaana watacaala, hal kitaab qur'aan ay aaminsanaayeen, hal nebiy aaminsanaayeen, qiyaamo aaminsanaayeen, inuu dhimanayo aaminsanaayeen, inuu adduunka wax uga tago, wax kusoo kordhiyo. Taas caqiidadaas waxay keentay markaa inuu qof dadka muslimiinta ayaga, halka Yurub ay kaniisadaha gumaysanayeen, diinta kiristanka oo kala jajabneed, katholigii oo dhinaca, orthodoxkii oo dhinaca, Ciise inuu qaar waxay u kala jeedaan, qaar waxay leeyihiin Ciise waa ilaahay, qaar waxay leeyihiin Ciise waa cunugii ilaahay, qaar waxay leeyihiin maxay ahaato, Ciise waa cunugii ilaahay, Ciise laftigiisa waa ilaah. Marka maxay ahayd, Maryama waa xaaskii ilaahay. Waxyaabo khaldan oo sax ahayn ay wada aaminsanaayeen. Marka waxaa ka jahliga iyo uminimada ku faafeen, jahliga iyo uminimada ayaa ku faafeen. Carabta sidoo kale haddaan u nimaadno, qoraxda maxay qaar waxay ahaayeen dad maxay ahaato sanamka guriga u dhex yaal caabudayo. Qofka marka caqiidadiisa hadday eber tahay, faasi tahay, marka ma yeelanayo wax soo saar, mana yeelanayo waxyaabaha u keeni karo inuu maxay ahayd. Laakiin marka islaamka markuu imaaday oo qur-aanka marka kusoo degay, kulli islaaxul caqiida kusoo baxay, in caqiidada la saxo, waxa ilaahay laga aaminsan yahay, waxa malaa'igta laga aaminsan yahay, waxa samada laga aaminsan yahay, waxa qiyaamo laga aaminsan yahay, soo bixitaanka dhimashada qofka markuu dhinto kabacdi waxa dheci doono. Islaamka markuu imaanay, suuradaha makiga dhan kulli caqiida ku wada saabsanaya, caqiida lagu barayo dadka waxdaaniyat Allah caza wajal, lagu barayo maa bacda almowt, lagu barayo ummadihii hore siday ahaayeen iyo sidii loo halaagay. Taasaa waxay keentay marka inay muslimiintu ay noqdaan alaa lahu, noqdaan kuwo garanaya maxay ahayd, wafii anfusikum alaa afalaa tubsiruun, alaa lilaahi diin lkhaalis, ay ku shaqeeyaan maxay ahayd adduunka intiisa kale kaga sara maraan. Marka islaamka markuu soo baxay, marka oo ilbaxnimo saa ilbaxnimo watay, to si sariic oo sariic ayuu u faafay. Muxuu u faafay? Diimihii waqtiyadaa jiray oo ummadaha kale ay haysteen way diimo wada gaboobay wada ahaayeen. Marka saxaabada carabta markuu islaamku dhex faafay, rasuulka carabta islaamku dhex faafiyey, carabtii uu nebiga islaamiyey iyagana qaada islaamka banaanka u bixiyey. Ciraaq 6 sano kabacdi dowladdii Faris way dhacday. Maxay u dhacday? Dadka boqorada gumaysanayay oo waxay shacabka intiisa kale waxay ahaayeen dad addoomay ahaayeen. Dowladda ay cilmiga iyo xadaara waxba ku haysay. Islaamka wuxuu leeyahay inaa la siman yahay, inaan la kala dheereen, in maxay inaan la cadaalad, in maxay dadku aysan kala sarreyn, ilaa la ka cabsi ma ogi. Si fudud bay shacabka islaamka ugu aqbaleen. Shaam oo gale, dowlad Romaaniya waa laga saaray meesha, waa laga saaray. Shacabkii meesha deganaa dowlad Romaaniya gumaysanaysay axraaray noqdeen, waa xoroobeen. Islaamka sida u qabay Masar sidoo kale, Andalus, ilaa xuduudda maxay Baariis islaamka u gaaray, ilaa Jayna u gaaray. Intaasoo dhan wuxuu maxaasinta islaamka, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dhibyarida, ixsaanka, maxay ahayd. Indonesia waa wadanka ugu weyn caalam islaami, tujaar ganacsato yaro Xadaramuud iyo Yaman ka tagtaa islaamka gelisay oo maxay ahayd islaam aqbal ilaa dhulkaas dhan koonfur bari Asia dhan geliyay. Marka caqiidada saxiixa ah qofka maxay ahayd tusayso inuu Ilaahay subxana watacaala ku xirnaado, inuu Ilaahay keligiis caabudo.
Inuu adduunka Ilaahay la xisaabtami doono oo Ilaahay hor istaagi doono, inuu adduunka ka tegi doono. Taasa waxay u keentay qofka marka inuu cilmi qasbado, uu shaqaysto, kasbi samaysto, maali samaysto, aqoon samaysto. Markuu adduunka, maxay ahayd, aqoontaas isagoo ku intifaacana, dadka kale ay kula intifaacaan oo uu dhaxal siiyo, isagoo aaminsan in aakhare ajar uu ka helayo, markuu dhintana cilmigaas laga nafcinayo. Sidaa daraaddeed muslimiinta inay wax qoraan ay ku dadaali jireen, wax ka tagaan, inay dadka kale wax baraan ay ku dadaali jireen oo cilmiga laga dhaxlo, inay, maxay ahayd, turaad ka tagaan oo wax ay gadaashood sii jiraayo. Marka taasaa keenta marka cilmiga maanta inuu soo gaaray. Dadaa qoray oo waqti badan geliyey oo juhdi badan geliyey, maxay ahayd, sababna inuu maantana soo gaaro oo jiilashu ay kala dhaxlaan. Taas marka caqiidadaasaa keentay muslimiinta inay horumarka adduunka ka gaaraan iyo hadda ilbaaxnimo qurux badan oo ayaga maxay kaga horeynin ummadihii kale ay kaga duwanaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.